Mar ay maanta warbaahinta la hadleen culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay kheyladaan ka muujiyeen dhaqan xumo ay sheegeen inay ka jirto qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida xeebaha iyo goobaha qaar ay iskugu yimaadaan dhallinyarada. Intaas waxay ku dareen culimmadu in amni xumada iyo dhaqanka dhallinyarada oo doorsoomay uu mas-uul ka yahay daraagiska iyo waxyaabaha kale maanka dooriya ee la isticmaalo. Afhayeenka culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomow, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ugu weyn ee shirkooda jaraa'id.
Halka oo lagu abuuro, meeshii oo ku aragto daroogo, meeshaad ku aragto fikir takfiiri ah, daroogana waa ka hele, akhlaaq xumana waa ka hele, bulsho isdhacdee dagaalana waa ka hele, diin la'aanaa taal. Hadday saas tahay, maxaa looga bixi karaa? Iskaashi iyo in bulshada la wacyigeliyo, heer mas-uuliyadeed, qof waliba, heer dowle, heer gobol. Annaka waxaan ku leenaha gobolka Banaadir waa caasimaddii dalka Soomaaliya, waa indhihii. Madaxu hadduu caafimaad qabo, jirka intiisa kalene daawo hele insha Allah, laakiin qofka hadduu madaxa laga gooyo ma noolaanayo. Marka waa in waxaa la hoosgeeyay gobolka Banaadir, saad ogtihiin, waxbarashadii iyo caafimaadka dalka. Waa in laga ilaaliya daawo dhacdo, waa in laga ilaaliyaa in cirbadihii oo dadka la qalaa lagu daroogaya inta jidadka yaal aan yar la isku duro, aa wax kasta lagu samaynaya male cid faaf. Waa in arrintaas gobolka Banaadir oo u qumaa manhaj khaldan waa inuu ka ilaaliyaa. Waxbarasho tayaysan iyo caafimaad tayaysan aan ka rabnaa maamulka gobolka Banaadir. Soo saas maahin?
Culimmada Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan dhibaatada jirta.
Dan la wacyigeliyo, loo sheego waxa dan u ah iyo waxa aan dan u ahayn, labadaba in loo sheego, laga qabto arrinta ummaddaasi laga qabto. Waxaa kaloo ummadda aan leenahay, culummada waa inay faraan in Ilaahay loo laabto, Ilaahay loo noqdo, laga toobo keeno dembiyada aan ku jirno. Midna waa maqalye, mid waa aragye, mid waa sameeye, midna meeluu tagay usar waxba kama qaban karo.
Qof walba oo maaragta muslim ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay arrinkaa inuu u istaagto, furaada furaada in loogu istaago. Qof walba gurigiisa ayay ka maaragtay ka socotaa. Waxaana loo soo dhexgeliyey jeebkii ayaa naloo soo dhexgeliyey, moobeelladii ayay noogu jirtaa. Waan arkaynaa meeshuu marayo fasahaadka. Haddaynan ka dhiidhinin oo dadka u xil saaran arrinkaas aynan maaragtay aan ama TikTokan iyo balaayadan aynan ka dhiidhinin, Facebooka laftigiisa qaar waxaa lagu soo gudbiyaa anshax xumo ah. Haddii ubadka adiga aada dhashay aadan la soconin jeebka waxa ugu jiro, waxaa xaqiiqo ah berito waxaadan ka filayn inay kaaga imaanayaan.
Xuduudihiisaa furan, berigiisaa lagu imaan karaa, hawadiisaa lagu imaan karaa, baddiisaa laga imaan karaa. Taasi waxay keentay marka qofka fikirka rabo inuu dalka ii soo geliyo ku faafiyi keenta dhibaatadaas. Marka amaam Allah, Ilaahayna waa kula xisaabtama, annaguna inaan kula xisaabtano waayo dowladda, khaasatan maamulkeena gobolkan. Waxaan rabnaa inuu aad iyo aada iskaga xil saaro.
Gabagabada shirkoodii jaraa'id ayaa culimmada Soomaaliyeed waxay ka soo saareen war saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Cabdulaahi Qudbi.
Dhammaan wixii colaadaha ee dalka ka jira la joojiyo, wixii xuquuqa ee la kala haystana la isu celiyo, maadaama xuquuqda isu celinteeda dadka bini aadamka ay ka mid tahay shuruudaha toobadkeenka. Ileen toobada waxaa raacsan wixii xuquuq ah ee la kala haystay in la isu celiyo. Saddex, in waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada guud ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed gacan buuxda lagu siiyo, lagana qabto cid kasta oo carqalad ku ah waajibaad gudashada waajibaadkaas. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan khudabada masaajidda, macallimiinta iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed in si wada jir ah looga shaqeeyo toosinta anshaxa bulshadeena. Bulshada marka anshaxeeda la toosiyo ayay wixii xumaan ah iska dafcin karaan, iska reebi karaan. Shan, culimmadu waxay ku baaqayaan in maamulka gobolka Banaadir si buuxda u qaato mas-uuliyaddiisa, kana ilaaliyo goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, daroogada, afkaarta takfiiriga iyo cidda faafinaysa. Waayo daroogadu dad baa keenaya, wax iska yimaada isagu ma jiro. Afkaarta xagjirnimada iskama timaadee, dad baa keena.
Daroogadu ma
Mar ay maanta warbaahinta la hadleen culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay kheyladaan ka muujiyeen dhaqan xumo ay sheegeen inay ka jirto qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida xeebaha iyo goobaha qaar ay iskugu yimaadaan dhallinyarada. Intaas waxay ku dareen culimmadu in amni xumada iyo dhaqanka dhallinyarada oo doorsoomay uu mas-uul ka yahay daraagiska iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya ee la isticmaalo. Afhayeenka culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomow, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ugu weyn ee shirkooda jaraa'id.
Halka oo lagu abuuro, meeshii oo ku aragto daroogo, meeshaad ku aragto fikir takfiiri ah, daroogana waa ka hele, akhlaaq xumana waa ka hele, bulsho isdhacdee dagaalana waa ka hele, diin la'aanaa taal. Hadday saas tahay, maxaa looga bixi karaa? Iskaashi iyo in bulshada la wacyigeliyo heer mas-uuliyadeed, qof waliba heer dowle, heer gobol. Annaga waxaan ku leenaha gobolka Banaadir waa caasimaddii dalka Soomaaliya, waa indhihii. Madaxu hadduu caafimaad qabo, jirka intiisa kalene daawo hele insha Allah. Laakiin qofka hadduu madaxa laga gooyo, ma noolaanayo. Marka waa in waxaa la hoosgeeyay gobolka Banaadir, saad ogtihiin, waxbarashadii iyo caafimaadka dalka. Waa in laga ilaaliya daawo dhacdo, waa in laga ilaaliyaa in cirbadihii oo dadka la qalaa lagu daroogayhaa inta jidadka yaal aan yar la isku duro aa wax kasta lagu samaynaya male cid faaf. Waa in arrintaas gobolka Banaadir oo u qumaa manhaj khaldan waa inuu ka ilaaliyaa. Waxbarasho tayaysan iyo caafimaad tayaysan aan ka rabnaa maamulka gobolka Banaadir. Soo saas maahay?
Culimmada Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan dhibaatada jirta.
Dan la wacyigeliyo, loo sheego waxa dan u ah iyo waxa aan dan u ahayn, labadaba in loo sheego, laga qabto arrinta ummaddaasi laga qabto. Waxaa kaloo ummadda aan leenahay, culummada waa inay faraan in Ilaahay loo laabto, Ilaahay loo noqdo, laga toobo keeno dembiyada aan ku jirno. Midna waa maqalye, mid waa aragye, mid waa sameeye, midna meeluu tagay usar waxba kama qaban karo.
Qof walba oo maaragta muslim ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay arrinkaa inuu u istaagto, furaada furaada in loogu istaago. Qof walba gurigiisa ayay ka maaragtay ka socotaa. Waxaana loo soo dhexgeliyey jeebkii ayaa naloo soo dhexgeliyey, moobeelladii ayay noogu jirtaa. Waan arkaynaa meeshuu marayo fasahaadka. Haddaynan ka dhiidhinin oo dadka u xil saaran arrinkaas aynan maaragtay aan ama TikTokan iyo balaayadan aynan ka dhiidhinin, Facebooka laftigiisa qaar waxaa lagu soo gudbiyaa anshax xumo ah. Haddii ubadka adiga aada dhashay aadan la soconin jeebka waxa ugu jiro, waxaa xaqiiqo ah berito waxaadan ka filayn inay kaaga imaanayaan.
Xuduudihiisaa furan, berigiisaa lagu imaan karaa, hawadiisaa lagu imaan karaa, baddiisaa laga imaan karaa. Taasi waxay keentay marka qofba fikirka rabo inuu dalka ii soo geliyo ku faafiyi keento dhibaatadaas. Marka amaam Allah, Ilaahayna waa kula xisaabtama, annaguna inaan kula xisaabtano waayo dowladda, khaasatan maamulkeena gobolkan. Waxaan rabnaa inuu aad iyo aad iskaga xil saaro.
Gabagabada shirkoodii jaraa'id ayaa culimmada Soomaaliyeed waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Cabdulaahi Qudbi.
Dhammaan wixii colaada ah ee dalka ka jira la joojiyo, wixii xuquuqa ee la kala haystana la isu celiyo, maadaama xuquuqda isu celinteeda dadka bini aadamka ay ka mid tahay shuruudaha toobadkeenka. Ileen toobada waxaa raacsan wixii xuquuq ah ee la kala haystay in la isu celiyo. Saddex, in waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada guud ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed gacan buuxda lagu siiyo, lagana qabto cid kasta oo carqalad ku ah waajibaad gudashada waajibaadkaas. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan khudabada masaajidda, macallimiinta iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed in si wada jir ah looga shaqeeyo toosinta anshaxa bulshadeena. Bulshada marka anshaxeeda la toosiyo ayay wixii xumaan ah iska dafcin karaan, iska reebi karaan. Shan, culimmadu waxay ku baaqayaan in maamulka gobolka Banaadir si buuxda u qaato mas-uuliyaddiisa, kana ilaaliyo goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, daroogada, afkaarta takfiiriga iyo cidda faafinaysa. Waayo daroogadu dad baa keenaya, wax iska yimaada isagu ma jiro. Afkaarta xagjirnimada iskama timaadee, dad baa keena. Daroogadu ma timaadee, dad baa keena.